Maamulka shirkadda daabacadda buugaagta ee Hema Books ayaa 45 kartoon oo buugaag ah oo kala duwan ku wareejiyey maamulka degmada Berbera iyo maamulka maktabadda Berbera Public Library. Maamulaha shirkadda Hema Books, Xasan Cali Maxamed, ayaa sheegay in shirkadoodu inta badan maktabadaha wadanka buugaag kala duwan ay gaadhsiiyeen. Waxaanuu tilmaamay in shirkadooda Hema Books ay inta badan taageerto goobaha akhriska iyo qoraalka.
Annagu ka shirkad ahaan Hema Books inaanu ka qayb galno ama ka qayb qaadanno horumarka ka jira dalka guud ahaan iyo horumarka ka socda runtii gobolka gaar ahaan. Annagu ka qayb gelaynaa dhinacayaga waxbarashada inaanu ku taageerno bugaag cilmi xambaarsan oo noocyo kala duwan leh. Bugaagtaasoo aanu aaminsannahay, insha Allahu tacaala, in ay noqon doonaan bugaag ay ardaydu iyo cid walba u baahan in ay sameeyaan cilmi baaris ay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allahu tacaala. Bugaagtaas oo runtii muddo dheer aanu xog ururinayno oo ardayda jaamacadaha aan ka ururinayo, ardayda dugsiyada sare, baahida ay u baahan yihiin in loo keeno si ay u noqdaan reference material oo ay waxyaabo dheeraada ka baxsan manhajka haddii u baahdaan in ay kororsadaan cilmigooda iyo aqoontooda. Annagu markaa ka duulaynaa mas-uuliyadda ina saaran ka shirkad ahaan inaan ka qayb galno horumarka dalka, ayaynu bugaagtaasanu keennay. Maktabado badan oo dalka ka mid ah ayaynu runtii ugu deeqnay oo imaka aanu joogno maktabadda Berbera Public Library. Waxaanu leenahay ardayda oo messagekaas aan u gudbinayno in ay ka faa'iidaystaan bugaagtaas, maadaama loo diyaariyey maktabad weyn oo runtii aan aad u farxay markaan arkay. Maktabadaha runtii kama duwana, kamana yara, kamana qalab yara runtii maktabadaha aanu caalamka ku aragno.
Gudoomiyaha guddida maktabadda Berbera, Cismaan Xaashi Yuusuf, ayaa isaguna si weyn ugu mahad celiyey shirkadda daabacaadda buugaagta ee Hema.
Alxamdulilah, oo u mahadnaqaynaa nimankaasi maadaama ayna soo gaadhsiiyeen bugaag aad u qiimo badan halkan horteenna taalla. Bugaagtaasi waxay ka kooban tahay, sidaynu arkayno, cilmi fara badan, aqoon fara badan oo engineering leh oo qaybo badan badan oo kala duwan leh. Marka kolley mahad aad iyo aad u ballaadhan ayaanu u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo iyana aan kolley jirta, maktabadani keligeeduun bugaagta ma qaadatee, sidaa horeba loo tilmaamay, gobolka oo dhan bay waraabisay. Gobolka Saaxil meelo fara badan oo ka mid ah ayay bugaag badan gaadhsiisay. Gobollada kale oo Caynaba ka mid tahay, oo Gebile ka mid tahay, oo Gaashaamo ka mid tahay, oo Oodweyne ka mid tahay, oo qaar badan oo kale ka mid yihiin ayaan bugaag fara badan fara badan gaadhsiinay.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, oo iyaguna goobtaasi gunaanadkii ka hadlay, waxay si wada jira ugu mahadnaqeen shirkadda daabacaadda buugaagta ee Hema Books.
Waxaasoo deeqahoona soo gaadhay maadaama aanu center noqonnay oo xarun weyn oo shaqaynaysa ay noqotay, inaanan ku masuugin oo maxay tahay maamulka degmada Berbera iyo guddida iyo maamulaha iyo maamulka xaruntan inaanay ku masuugin iyaguna inay sii bixiyaan dalka gudihiisa marka laga yimaado ilaa dalalka jaarkeena waa taa gaadhay maartaan idin cadaynayno. Marka waxaa farxad kale idiin noqonaysa, idinku bishaaraynaa deeqda aan siisana wixii annagana dheeraada inaan anaguna deeq u sii bixinayno. Ujeedka ugu weynana waxa weeyaanuun in waxa la akhristo oo cilmi la barto. Mandaqadan iyo gobolkan iyo maxay tahay jaarkoyno dhan isku mid baan nahay. Maanta cilmi baa adduunka u guuraya, in la barto unbaa ninkii maanta cilmi leh. Berigii horena ninka qorista xoog weyn baa ayaa wax jiiri jira ama seefsita. Maantana ninka qalinka situunbaa maxay tahay qorigana maamulaya. Marka noloshii gebigeeda waxay soo ururtay qalin iyo buug soo ururtay.
Gudbisa Hema Books waxay noo soo xushay buugtii iyo baahidii halkan taallay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay nagamadaa maqleyna, waa noo maqnaydeen, waa noo maqnaydeen, annaguna waa idinku taamaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan baahiyaha idla wadaagi doono, keliya aanan noqon doonin kuwa deeq suga in la siiyee, kambanigana kuwa wax ku darsada oo kambaniga wax u dirsada oo iyagana loo soo daabaca buugta. Buug badanoo baahi loo qabo baa jirta halkan taalla oo u baahan in la badiyo oo la kordhiyo. Marka insha Allah waa idila wadaagi doonaa markaynu ka baxno xanuunkan. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo awooddiisa kownkan isagaas kale Ilaahay isaga awooddiisa sheegtay, cidina awooddiisa lama dhigi karto. Ama duufaan ha kugu sallido, ama dab ha kugu sallido, ama dabeela ha kugu sallido, ama daada ha kugu sallida, ama cudurra ha kugu sallido, isagunbaa ayuunbaa kunkan ka jawaaba. Mar xooluhu kaa yaraynaya, mar dadku yaraynaya. Maraykan baa san yidhi, China yidhi maaha, Ilaahay baa ku talagalay dadka isaga. Generationna waa baxaya, generation kalena waa soo kordhaya.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.